Halkan hal fariin baa nooga diraya. Horta adigoo Mareexana intaad live soo gashay, elay bacda ku xirtay, elay tugsatay, elay sida tirbaba in lagu soo caanbixiyaa rabto, magacaagase sheegi mayno si ayna dadka kuu soo raadin. Ilaan share baad raadinaysaaye. Islaamihii Farmaajo ii share gare, share, share walaal, ii share gare, share gare walaal, walaal, share gare say ugu jireen, share-tii way waayeen. Hadda marka waxay taagan yihiin heblaayaan cayna si loo soo galo Facebookayga oo la ii arko. Ana waxaan war dhan kuugu soo koobayaa, Mareexaan isagoo sagaaro gaadaya ma ogiye, banaaney iyo shanqolow iyo shabeelow mamnuucay ka tahay. Ufurowna shaqadiisa markay kobatalow tahay ma ogiye, si kale kuma tago. Midna ha laguugu daro, dad laandheeroo tiro badan baa tuugsi taga oo beerahooda ka baxa. Socfatma Mareexaan isagiyo may ku hadlaayo meel walba taagan yuu tuugsanaya. Dadka bacaha ku xaarayaad sheegaysidna waa wada hawraarsamiya Habar Yacquub, brother and sisters. Annaga kuweena tuugsadana waa kuwaanba raadinaya inaan beerahooda ku celiyan u dagaalamayo, waayo beeraha waxaa ka soo saaray dadkaas Zakariya Ismaaciil Xirsi. Socfatma ay tuug ah oo qaa'ina oo xashiishyo caba oo shaydaanka caabudo oo Cabud Waaq ka yimid ayaa beeraheenna annaga isagoo Al-Shabaaba dhex fadhiyo. Mareexaan Al-Shabaab inay la dagaalamaan oy dadkayga beerahooda ku noqdaan waa waxaan habeenii maalin live-ka ugu jiro oon u qaylinayo. Horta taas xisaabta ku darso, kuna sii daro markuu Mareexaan dhulkan imaanayo, boqortooyadii qaabishay iyagoo saamo iyo hargo iyo waxaadan garanayna halkaas ku wata oo aleelooyin saas oga wada lulmadaan Buurha Kaba iyo boqortooyada Eelaayad aflagaadada inaad ka dhigtid rabtid weeyaan. Zactaray ama containeray tu kalena kusii darso. Gabadhanaad aragto 50 jir buruko u saaran tahay madaxa maaha, tii Ilaahay u abuuray ku laafyotaa. Gabadhanaad aragto 50 jir make up goomanka kusoo qariso ma aha, wakaa caano gelin lagu maydhay baad moodaa. Zactaray, gabadhan aad aragto af bakhaara ma laha. Saxaad garata maa? Garbasaarta hadday saa u dhigatana color 50 color-a sidaadoo kale ma laha. Bilaa garbasaar suuqaan wareegi karaa, sabab color-kaygu wuu isleeyahay. Sidaadoo kale 40 color ma ihi. Midna aan kugula taliyo, walaal guuday, naasahanaad buufiska ka qaaday yaa eed 10-ka garbasaarood saas ugu dadayso, waa laysla wada arkaa, waa XL e iska daa. Live-kaad soo geshid ismoogid, saasaad tirahdaa maanta oo dhan, saa xabadkaagiibaad buufis ka qaaday Ilaahay kuu uumay. In adeero Zactaray, talo kalena aan ku siiya: markaad live-ka ka hadlayso gacmahaaga qari, waayo waad is ilowdee. Wejiga intaad dhaqday, dhaqday, dhaqday ood abuudiyaano noqotay ayaad gacmihii iyo wejigii kale color yihiin. Ku sii darso, gacantaadu iyo wejigaaga make upka marsan ismaba lahaba. Soo marka naagaha gacmaha saas ugu laafiyoonaya ee saa leh ha ku darsoomin, waa iga tale, gacmaha qarso. Jawaan Rabbi afka ka tole, waxaa tiri naagta xuntee indhaha maraqaa leh wagagac oo haddana wagagac. Mar dambe hadday hadasho anaa tagaaya meeshay joogto, ani iyaday noo tahay. Uma baahnid inaad adiga soo duusho. Sweden baan deganahay, Eskilstunaan deganahay. Farmaajo nacalla 10 wasiirtiisa ku taalla hadda anaa ku leh. Eskilstunaana deganahay, Lakushbaariyaana deganahay. So waxaad garatay ma aha? Adiga waxbaa isa soo dhibin. Sweden nimanka jooga, anu naag Mareexan inaan la dagaala iska daay, saa xataa u fiirin maaye. Nimanka Mareexan Sweden joogaayi adareyskaygoo buuxa halkan aan kaaga sheegayaaye soo dir. Waaba haddaad Farmaajo iga celin kartaane. Sweden baan deganahay, Sörmland baan deganahay, Eskilstunaan deganahay, Lakushbari baan deganahay, Borgmästargatan baan deganahay, 6B baan deganahay, Vonintfona waan deganahay. Bal abka iyo isirka intaad u yeerato carwa kaasaaye yuu aabba dhalo ila hadli kara. Car anaa usoo baxaayo weliba banaanka guriga iigu soo gala idin dhihi maayo, way buuxsantay. Marba haddaad banaankaas la ii timaadin goordankayga, ballan Ilaahay waxaan ku galay inaan idiin soo degto oo idiin soo baxo. Nacallaa Farmaajo 10 wasiir oo gaalamadow oo isaga ana ku taalla.
Haddiiba hanjabaad wax la iskaga qaadayo, zactarey, niman ragoo ilma adeerada ah ayaa intay ii hanjabeen aan adreeskaygu qoray. Ilaa maalinka maantana waa la la'yahay 50 kalarley. Taas baan kuu sheegayaa. Soo waxaa fahamtamaa eelayna intaadan caynin ama afka aadan la gelin ka hor, abtirsiimahaaga dib u raadi. Adaa la isku kaa haystaay, marna usugaa dhalay lagu leeyahay, marna waa gaalamadoodii laalibeela lagu leeyahay. Eelay niman madrewiin waay, madrewiin isursoo arlaadi ka dhaladeena roogan. Soo fahamtaa? Boqortooyada eelay baydkay ku dhalatay iyo buurha kabay joogtaa. Cay ma ahee, waa ama waa kuwii qaxootiga 50 farac adiga kuu qaabilay ee Soomaali markii lagaa dhigayo ogaadeen ku caaweeyey, qur-aanka idin baray ee dharka idiin xidhay. Soo marka eedo, magacaaga la sheegi mahaye, 50 jirka burukada wadatay magacaaga sheegi maaye. Hadal dambana inaan kuu soo dallaca ha sugin. Haddaan kuu sheegaya, adareyskayga waan ku siiyey. Rag iyo dumar intaad isku soo raacdaan ii imaada. Haddii kalena faraq faraq iyo isqarxis iyo argagixisanimo suuqyada la taagnaada. Ma gabado mana baqo, sharcina wax laygagama qaado, gacanna wax laygagama qaado. Taas baan kuu sheegaya. Marka Mukhtaar Robow waa kuu soo haray. I am very sorry baan iri. Wala dilahaya, annaga badilayna, annaga badilayna. Mukhtaar hadduu ragi car car oo car, anaa hadda kule zactarey, ragnimadaas hadduu Farmaajo leeyahay mar hore uba dili lahaa, awoodeeduusan lahayn. Car oo car oo haddana car, anaa kuleh. Sidaadoo kale anigu ceerta ima waalin, depressionna guri kulama xirni. Aan kuu sheegay, dabajeexyada eedooyinka Siyaad Barre ay futada ka geliyeen guryaha annagay weli yaallaan. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadaan ku idhi anigana inaan intaan baxo Baydhabo dhex istaago anoo qori dabajeexa wata aad life iga aragto. Kartidaas ma leedahay, zactarey? May. Qol yaroo meeshan intaad soo xidhatod laabtaada aad ka qabta buufiska, xabadkaaga aad buufiska ka qabta, 10 garbasaar saas ugu celcelinaysaa, isma ogid. Saas qoorta iyo dhegihii wixii baad kala ilaalinaysaa adigii oo dhan. Hey, abay kurtun, abay kurtun, magacaaga sheegi maayo, views baad raadinaysaa. Magacaaga sheegi maayo, views baad raadinaysaa. Ii share gareedii baa kuu socon weyde. Soo marka taas halkaasaan kaga baxaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, dadkii la qarxinayo iyo dadkii la dilayo sooba dhaaftaye, Facebook liveka xataa way nagu haystaan reerka. Soo marka waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland oo saad u tashateen taladiinu ha ahaato, saad u tashateen taladiinu ha ahaato, yaysan waxba iska bedelin. Ninkii dhinta Ilaahay baa u qoray, gacan ka xaq daran buuna ku dhinto, Farmaajaa kaa dilay. Laakiin Jubbalanday, saad Soomaali weynay Jubbaland ugu heshiiseen ood Axmed u aaminteen, cadaaladiisii iyo waxqabadkiisii iyo dadnimadiisii aad ku garab istaagteen, Axmed kusii garab taagnaada, dalkiina badbaadsada. Dadkan Soomaali ma aha. Jareer Weyne dadkii laga dilay maanta waanu aragnay, Raxweyn kuwii laga dilay waanu aragnay, Absame kuwii laga dilay waanu aragnay. Meeshaas waxaa ka cad, Soomaaliya, dad sinjigiina la diriraayo oo argagixisaa idinla jooga. Nasiib daro, Soomaali way fahmi weyday, laakiin yaa fahmay? Kenyaankiibaa fahmay. Kenyaatigiiba TV-yadooda ka yiri Mareexaan waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Adigiyo 10 caddayn u haystana waad fahmi weyday. Halkay Kenya albaabada ka xiratay adigu waad garan weyday. I'm very sorry for Somali people, laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, annaguna go'itaankii aan ku dhawaaqnay waan ka soo noqonnay. Waxaan ooga soo noqonnay saan ku soo celin lahayn walaalaheen Somaliland oo aan u saafin lahayn ayaan falankeed gelaynaa. Sunta halka ay taallana waa la ogaaday, waxa dadka laynayana waa la ogaaday, waxa Soomaali kala goynayana waa la ogaaday. Walaalaha iyo Somalilandow, hanoogina jinkan, hana nagu nicina. Dagaal Daarood la dhahana ma jiro. Daarood waa dadkayagii, anigay dhaleen oo aday ku dhaleen. Soo waxaad fahanteen ma aha? Al-Shabaabkan, mooryaantan, gaalmadowdan sixirka wadata ee balaayada wadata ee Soomaali weyn inay haligto u taagan 30 sano oo kasto dalka inay burburiyaan u taagan, gacan biraan iskaga qabanayna annagoo isku duuban. Kismaayona waan ka badbaadinaynaa, Baydhabana waa laga badbaadinaya, Garbahaarayna waa laga badbaadinaya. Annagoo isku duuban baan ka badbaadinaynaa. Muqdishona waan ka badbaadinaynaa, Dhuusamareebna waan ka badbaadinaynaa. Soomaaliya xataa Gaalkacyo dadkii lagu laayay Muqdishoa laga soo diray, Farmaajaa soo diray. Soomaaliya dhibkana wuu badan yahay. Deeqa xiiran oo miiran baa meel walba noo taagan. Dadkan ayagoo afarta xaba ah jinka kasoo askumee shayaadiinta caabuday xax dadkii ka siiyey ee wada Shabaabka ah layska qabto. Shabaab hadda waxa la dhaha ma jirto. Argagixisadii waa Mareexaan, magaca Mareexaanay qaadatay, ilaa iyagii baa isku aruuriyeen.
Marka walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa, Soomaaliyey, Kismaayo wuxuu ka dhacay xaqdarray ahayd. Meydadka ha la duugo, ha la aaso, dadka ha la asturo. Walaalaad tihiin Soomaaliyey, Shabaabkan iska celiya oo keliya. Farmaajaa hubka soo diraaya, Zakariya qidadii soo diraaya, isqarxinta isagaa abaabulaya. Soomaaliyey, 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 meydkiinana duugta, Ilaahayna barya, dalkana hala badbaadiyo. Dalka ilka yar ha laga badbaadiyo, dalka dadkan ha laga badbaadiyo, Soomaali ha la badbaadiyo. Badbaaday Soomaali u baahan tahay, ha la badbaadiyo. Ninkan sidii Siyaad ha loo saaro. Haddaanse la saarin, wallaahi bilaahi, Hargeysaa janno noqon doonto afka Soomaaliga ku hadasha. Dad Soomaali oo luuqadda bedeshaa la arki doonaa because of Farmaajo dartiis. Farmaajo dartiis Soomaali luuqadda afka Soomaaliga adduunka ugu neceb oo bedeshaa la arki doonaa. Reer Hargeysa weli way nala joogaan, luuqadii bay nala haystaan, dhaqankii bay nala haystaan, waa walaalahayo. Laakiin Soomaali baa ka guuri doonta luuqadda iyo dhaqanka iyo dhulkaba because of ciddan inkaaran. Walaalayaal, hadal waa la idinkala daalay. Anigu macsalaama idin leeyahay. Mar dambaanu ismaqli doonaa, wax badanna waan isweydaarsan doonaa. Boogta halkay ka bugto waanu aragnaa, sunta halkay ka abrunayso waanu aragnaa, Al-Shabaabka cidduu yahay waanu aragnaa. Gacmaha inagoo isqabsanoo isxoraynaa inoo balana. Jubbalaney, Jubbaland, Raxaweyn inta ka joogtaa, saad u taageerteen Mukhtaar, muxuu ahaayey, Axmed Islaan u taageersanaada. Axmed wax ka wanaagsan oo idin qaban lahaa ma jiro, wax Axmed ka wanaagsan oo madaxweyne idiin noqon lahaa ma jiro. Raxaween waxaan ku faraxsanahay idinkoo isku duuban, odayaashiina intaad is ag fadhiisateen inaad tiraahdeen Axmed cidaan ahaynna hogaamin mayso. Waxay ahayd ra'yi wanaagsan. Dooxatada iyo Barre Hiiraalaha Farmaajo uu soo wado waad fahanteen. Saad u fahanteen sii ahaada, halkiina ku sii wada. Jareer Weyn oo xafladihii waaweynahayd Axmed ku taageerteen waanu aragnay. Axmed sidaad u garab istaagteen waanu aragnay. Madaxweynaheenu waa Axmed. Soomaalida halkaas joogtaay, madaxweynaheenu waa Axmed. Axmedna cidna nama nacsiin karto. Ciddii soo weerar tagtay, ciddii Shabaab ana waynu iska celinaynaa. Afar habroodoo caaclehna waxba nagama gelino, Facebook ku dhex waashay, habra Soomaaliya kasoo qaylinaya oo maaragtay waxaa naloo keenaa Barre Hiiraale oo ma shaqayn doono, raashinka jareerta laga soo dhacaan cunaynaa leh, iyo niman qashina oo afka u duuban yahay oo lahayd maaragtay gabdhaha baajuunta iyo jareertaan kufsanaynaa Jubbaland ee hana lagu sii daayo. Dooxatadii dadka cuni jirtay, halkiinii un ka taagnaada. Ra'yina waxba yunu iska bedelin. Doorashadu way dhacaysaa, taageeradiinuna halkaasay ka soconaysaa. Madaxweynaheenuna waa Axmed Islaan. Inta naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dad gooniya kamaysan dhimanin. Jareer Weyne dad baa kaga dhintay, Raxweyn dad baa kaga dhintay, Digliya Mirifle aan iraahde, Biimaal dad baa kaga dhintay, Baajuun dad baa kaga dhintay, Absamada dad baa kaga dhintay. Waa la idinsoo weeraray idinkoo Soomaali weyna oo Soomaaliya ayaa la idinsoo weeraray. Soomaali did baana idinsoo weeraray. Cadowga xag jirka ah idinsoo weeraray, Muqdisho laga soo diray ee Villa Muqdisho aan dhihin, Villa Muqdisho uu Farmaajo ka soo diray. Walaalayaal, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Daaro tahay, ood Kismaayo joogtid, taageeradaada iyo Soomaalinimadaada iyo calankaaga buluuga ah ha ooga tegin dad calankaaga xoog kaaga haysta oo calankii wasaqaynaya oo dhiig ku shubaya. Mareexan yaysan idinka qaadanin calanka. Calanka Hargeysaana loogu soo sameeyey, dadkeenaa sameeyey, awowgaabaa sameeyey, awowgaybaa sameeyey. Calankeenana annagaa le, ciidana annagaa le, wix naga dhintana annagay naga dhinteen. Argagixisadana waa la iska celinayaa. Garbahaarayna waa laga saaraya, Cabudwaaqna waa laga saaraya. Argagixisada Kenya halkay ka taagantaha annaguna ka istaagaynaa. Argagixiso waa argagixiso, adduunka meel walbay ka joogto, faa'iido ma lahan.